Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waana soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Idinkuna nooc cimaamada subscribe noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Warwan idin salaamaya, saaxiibayaal, oo ciyaarihii baanu eegi doonaa ee maanta, iyadoo nimanka Man United ay maanta ciyaari doonaan duhureyda yaa, waana ay doonayaan in ay gaaraan guushoodii afaraad oo consecutive xiriir ah. Red Devil ayaa baryaha wacdareynaysa tan iyo markii ninka Ten Hag uu kooxda la wareegay. Waxaanay Man United ciyaari doontaa ciyaarteeda ugu dambeysa ee isdiyaarinta, waxaanay already isu diyaarinayaan ciyaartooda ugu horreeya Premier League oo ay keliya 2 isbuuc ugu xigtaa Red Devil. Haddaba Bruno Fernandes ayaa aaminsan haddii ciyaartooga kooxda Manchester ay raacaan habka uu rabo in loo ciyaaro Ten Hag, in Man United ay qaadan doonto season aada u qurux badan oo fiican. Yani wuxuu aada ugu kalsoon yahay Bruno Fernandes in tacticada cusub ama nidaamka cusub ee uu kooxda sanadkan ku leelin doono ninka Ten Hag in uu noqon doono mid guuleysta. Red Devils ayaa kusoo baxday koox maqaar qurux badan ciyaarta, gool far badan fardhinaysa, guulo isdaba jooga, xataa gool yar laga dhalinayo, gool badan laga dhalinayn. Ciyaartoogii dhanba wada kacsiino, waxay noqdeen ku wada ooman oo guul u wada ooman bay wada noqdeen, yacni u baahan inay guul gaaraan. Weliba tababaru aada uga cabsanayaan. Kii muxuu ahaa professor aad lahaydeen, kaasu waa ciyaartooy kamaanu cabsanaynba, laakiin ninkan basada xiran wuxuu yidhi yaa ninkii shaqa raba unba halkan joogaya, ninkan si fiican u ciyaarina wuu iga tegayaa oo ima ciyaarayo. Marka ninkan aad baa looga wada baqayaa. Marka Bruno wuxuu ku kalsoon yahay Man United in xilli ciyaareed guul ay qaadan doonto haddii ciyaartooga sida Ten Hag uu rabo ay u ciyaaraan. Xataa waad arkaysaa maalmihii lasoo dhaafay ciyaartoog isagoo ku qaylinaya kii kubadda tuuray uu leeyahay, "War maxaad u tuuraysaa banooniga? Waar banooni dhulka lagu garaac," uu leeyahay. Yacni waxaan korka ugu gamaysaan iga daaya. Manchester qaacida xumo unba haystay oo banooni maba ciyaari jiray weligeedba. Banooni ay ummadda banooni qaab bay u ciyaaraan, iyagu qaab maan hayno, banooni qurxan laguma ogeyn. Yani beriga Ferguson koox adag bay ahayd, laakiin hadda bilaa qaacid bay ahayn. Soogan waa idinku soo gamaynaa bay dhihi jireen, laakiin seasonkan nin nidaam kubad qurux badan wata ayaa yimaadayo, waana ninka lagu magacaabo Ten Hag. Marka ciddu way ciyaarayaan, Aston Villa bay la ciyaarayaan waqtiga soo aadan duhurka. Wixii kusoo korra waan arki doonaa. Kolley guushii afraad xiriir hadday gaaraan, waxa weeyaan reer fana meesha ka galeedeen idinka laydinka rabaa sanadka kan mucaaradkow, oo yacni sanadkan waa Manchester sanad ay aada u cumamad badan tahay. Welina ogow, Premier League dhanba in la baaso waxaa ka harsan 2 isbuuc. 2 isbuuc baa ka harsan in la baaso Premier League oo ciyaaraan ciyaarta ugu horeysa kooxaha Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ya waxaa la tiri taa gaaban, Premier League ayaaba durba bilaabanaya, xilli ninka lagu magacaabo Zinchenko uu durba bilaabay inuu la tababarto kooxda Arsenal, wuxuuna raadsaday saaxiibkiisa isku kooxda ahaayeen Gabriel Jesus, ilan Man City bay il ka arkeen oo ciyaartooyga sanadkan ka urursadeen. Zinchenko ayaana durba waxa uu sheegay in Arsenal ay ahayd kooxda yaraantiisa uu taageeri jiray. Ya si toon usoo ciyaari uu leeyahay, laakiin anigu nimankaabaan ahaa nimankan yaraantiisa soo taageeray. Wuxuu yidhi waa riyo ilaa yaraanta wuu leeyahay oo ii rumooday, maxaa yeele anigu waxaan ahay taageero weyn oo kooxda Arsenal baan soo ahaa buu leeyahay markaan yaraa. Thierry Henry iyo Fabregas markay halka ka ciyaarayeen, ya runtii aad baan ugu raaxaysan jiray ciyaarahay ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Arsenal. War Arsenal waa lasoo wada taageeray, yaxba yaxba yaan la isqarin. Maqaarka Arsenal waxa weeyaan cid aan soo jeclan ma jirto. Ya war waa nimanka dhan Premier League ku qaaday, unbeaten baan ka hadlaynaa ee Arsenal ahaan jiray, iminku Arsenal isku bedelay. Yacni beriga hore Arsenal L ma ku jiri jiray magacoodo, Arsenal bay ahaayeen, ileen waa kuwa keliya Premier League taariikhda ku qaaday unbeaten, no loss, yacni iyagoon marna laga badin. Elba looma adeegsan jirin Arsenal 2003-dii iyo afartii, maxaa yeelay Arsenal bay ahaydoo kuwa aanba ereyga L loo qorin. L waa loss. Yani maxaa Gunners wuxuu leeyahay taageer weyn baan usoo ahaa Zinchenko, wuxuuna si qalbiya u macsalaamiyey kooxda Man City, uu ugu macsalaamay bartiisa Instagram-ka, waana kooxda uu soo joogay tan iyo 2016-dii, uuna ku guuleystay koob tirada ka batay oo carada ah.
Waxaana uu Arteta durba qiray in weli ay jiraan saxiixyo kale Arsenal samayn doonto. Wuxuu tababaruhu ku hanjabay weli inaanu Arsenal suuqeeda dhammaanin, weli ciyaartooy kale ay doonayaan in la wareegaan. Waa saxo, Arsenal waxaa jira ciyaartooy kale ay doonayaan oo ah qad dhexe iyo sidoo kale ciyaartooy garaba. Waxaana iminka la sheegayaa, maadaama Arsenal laga qaatay Rafinha, in hadda booska ninka garabka ay u doonayaan uu u yahay ciyaartooy lagu magacaabo Gakpo, oo ah nin Eindhoven u ciyaara, xulka Hollandna dadka u ciyaara ka mid ah ee afka hore khatarta badan. Waa ninka 42 gool dhaliyay 165 ciyaar u ciyaaray kooxda PSV Eindhoven. Ninkan oo ay Van Dijk isku wadan yihiin, xulkana boos fiican ka haysta, ayay Arsenal doonaysaa. Maadaama Rafinha ay waayeen, ninkan bay doonayaan baa leeyahay. Arteta sanadka wuxuu doonayay saddex weeraryahan inuu kooxdiisa kusoo daro, oo yacni saddex ciyaartooy weerar ah, sida ninka la yiraahdo Gabriel Jesus, sidoo kale Vieira ayuu kooxda yimaaday, ninkan buu kusoo darayaa baa leeyahay. Still weli Arsenal suuq waxay ka doonayaan Arthur iyo Youri Tielemans iyo ninkaas garabka ah. Waa ta Arteta ku leeyahay suuqeen weli ma dhamaan. Midda kale, Bukayo Saka xitaa Arsenal waxaa la sheegay inay usoo bandhigeen heshiis cusub oo waqti dheer Arsenal ninka kula joogayo. Mushaaraadka iminku qaatay jaabajaabayda ah ee xoogaa gowsaar gowsaar wiilka ka dhiganayo 70,000 xataa waa loo korinaya. Waxaa laga dhigayaa baa leeyahay mid kamid ah ciyaartooyga ugu mushaharka badan kooxda Arsenal. Heshiiskiisa iminka Arsenal waxaa ka harsan keliya 2 sano baa ka harsan. Man City baana isgaadgaad ku haysa oo u arkaysa ninkan bedel uu noqon doono ciyaartooyga Riyad Mahrez. Pogba waa soo laabtay xalay yaa oo ciyaartiisa ugu horeeyay uu u ciyaaray kooxda Juventus kadib markuu ka baxay kooxda Manchester United. Xitaa Angel Di Maria ayaa isna u ciyaaray cajuusta. Midda kale, arrimaha kooxda Chelsea kala iibsiga ciyaartooyga Jules Kounde iyo tababaraha Thomas Tuchel oo wax laga weydiiyey arrimaha Kounde. Kounde saacadii ugu dambeeyay weli wuxuu ku dhawaa ku biiridda kooxda Chelsea. Barca waa lagu garaacay baa leeyahay. Xataa Barcelona waxay doonatay bedelkiisa ciyaartooyga Inigo Martinez. Wax waqti unbaa yacni ku jira meesha mooyaane, inta waqtiga ka harsan yahay mooyaane, ya waxa weeyaan reer Chelsea inay Kounde heli doonaan baa la arkayaa. Laakiin tababaruhu wuu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrinka Kounde. Mar wax laga weydiiyey in uu ka hadlo arrinka Kounde, tababaruhu ayaa diiday inuu ka jawaabo mida taa, kadibna dhoola cadeeyey markay wariyaashu weydiiyeen, yiraahdeen: "War waxaan maqlaynaa Jules Kounde inuu idinka idin diiday oo Barca doortay." Markaas uu yidhi: "Waxaas baad i weydiineyseen, yaa kama bixinayo comment," uu leeyahay. Ciyaartoy koox kale u ciyaaraya wax warar kama haya hadda ninka kaa wiri, hadday soo kordhaan anaa idin sheegay, uu leeyahay arrinka Kounde. Laakiin weli waxaa la aaminsan yahay Chelsea inay qaadan doonto Kounde. Midda kale, tababaruhu wuxuu ka hadlay arrinka Azpilicueta. Waxa uu sheegay inuu xoogaa yar ka yar cayrisan yahay kooxda Barcelona oo baryahan suuqa isku hayaan, ciyaartoy Kounde ku tartamayaan, si lamidna hadday ciyaartoygeeda Azpilicuetana ay doonayaan. Wuxuuna tababaruhu u muuqdaa inuu guuldaro qaadanayo oo ciyaartoyga Azpil uu ku biri doono kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay marka ay Kounde arrinkiisa ku dhawaaqaan Azpilna inuu mari doono kooxda kubadda cagta Barca, laakiin tababaruhu ma qarin. Wuxuu yidhi: "Waa Barca waa ka cariisanay ayaantan, waa ku kacsanahay." Midda kale, West Ham ayaynu la sheegay in heshiis la gaartay ciyaartoyga khatarta badan Italiyaanka ee kooxda Sassuolo, ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca. Waxaa loo arkaya inuu yahay Ibrahimovic cusub. Waa nin sidiisa hore u dheero. Ar Premier League balay waa soo galaysa Siska ka war. Waa sababta ay way sababta u tahay Premier League hadday ku garaacdo xataa Leeds ama ay ku garaacdo xataa West Ham aadan u caroo karin, maxaa yeelay war meesha ilmo yar ma jiraan, wuxuu dhan waxay noqdeen ilmo suuq wada galayo, ciyaartoy wada gadanayo. Premier League faraha looga gubanayaa, ilmo ma jiraan, ilmo kaweyn baa buuxa. Bal fiir Scamacca xataa West Ham usoo socdo. Marka halka kan saddex dhibcood inaad qaadato yaa wax jaabajaabay ma aha, waa wax weyn inaad kooxaha yaryarka xataa saddex dhibcood ka hesho, maxaa yeelay Ingiriiska koox yar xataa ma jirto, kooxi yaryaraababa isdhisaya. Midda kale, Arsenal marka laga tago kuwa ka xataa waxaa la sheegaya Newcastle inay doonatay ciyaartoyga Memphis Depay oo ay doonayaan inay iibsadaan gebi ahaanba. Barcelona ayaana ciyaartoy u fasaxday inuu kooxdu rabo, fasax baa loo siiy inuu kooxdu rabo la xaltamo. Yacni ninka kan Barca ma doonaysa inay sii haystaano. Marka waxaa la sheegaya iminku in Memphis Depay oo 17 milyan ku qiimeysan in Newcastle ay doondoonayso, xilli la sheegay xitaa Bayern Munchen inay ka tala baxday Frenkie de Jong inay qaadato, taasoo ka dhigan Barcelona inaynu jirin xal ay ku bixin karaan seasonkan ciyaartooyga Frenkie, maadaama markii hore la sheegayay De Ligt. Maadaama Bayern Munchen ay qaadatay ninkan bay saaxiib dhow yihiinoo waxaa la isdhahay Bayern Munchen baana De Jong qaadan doonta. Barcelona waxay rabtaa sanadkan Frenkie iyo Memphis inay kooxda ka saaraan. Memphis waa ka Newcastle la xiriirinayo, De Jongna koox maba haystaba, Manchester wuu diidan yahay. Chelsea ba hadda soo haraysa haddii Bayern Munchen ay tiri ninka qaali buu nugu yahay, ma qaadan karno. Midda kale, waxaa la sheegay Barcelona in Inigo Martinez heshiis ay la gaareen, waa difaaca kooxda Bilbao, waana heshiis 4 sano ah. Warkan ayaa soo baxay xalay saqdi, yani warkii hore aan kusoo sheegnay. Iminku waxaa maadaama Barca Kounde lagu garaacayo ninkaa bay qaadanayaan baa lahaa. Iminku waxaa la sheegayaaba in Barca heshiis 4 sano la gaartay ninkan Inigo Martinez ah. Midda kale, Englishman ayaa ka hadlay suurtagalnimada mustaqbalka in Robert Lewandowski bedelkiisu noqon doono Harry Kane, laakiin ma qarin in ciyaartoygu ku qaali yahay kooxdiisa. Wuxuu yidhi: "Waa ciyaartoy qaaliya, waana ciyaartoy aad u xoog weyn oo ku khatar badan kubadda cagta, yaa jir xoog badan iska leh, balse lacagihiisu waa aad bay noogu adag tahay," buu leeyahay. Runtii waan arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka.
Ayuu yiri ninka kahayo Bayern Munich mustaqbalka waxay doonaysaa haddana Robert Lewandowski kale inay ku waalaan, waana Harry Kane, waa seasonka soo aadan bay doonayaan. Sidoo kale Pavard buu ka hadlay, wuxuu sheegay ninka inuu jeclaan lahaa inuu kooxda sii joogo, uuna ku tashanay seasonkan, kaasoo Chelsea beraha la xiriirinayay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa la sheegayaa in weli uu doonayo inuu ciyaaro koox Champions League ka ciyaaraysa. Kooxii dhammaa ee Champions League ka ciyaarayna way diideen, sida Chelsea, Bayern Munich, maxaa la dhahayay, PSG. Ya iminku waxay weli wararku sheegayaan Cristiano inuu damacsan yahay ku biiridda kooxda Atletico Madrid oo Champions League ka ciyaaraysa, balse taageerayaashoodu way diidan yihiin baa leeyahay inay soo dhaweeyaan Cristiano Ronaldo, kaasoo mar iyagu ku maadsaday. Ya 9kii sano Madrid uu soo joogay, Ronaldo wuxuu ahaa ninka dhibayay Madrid kuwa kan Atletico. Season walba oo ay isaga hor yimaadaan Champions League iyagu ka reebi jiray. Welina wuxuu ahaa ninka ku maadsaday, yiri: "War anigu waxaan haystaa intaasoo Champions League, idinkuna 5 Champions League baan haystaa, idinkuna 0 Champions League baad haystaan," buri. Marka jamaahiirtu way ka caraysan yihiin in Ronaldo ay soo dhaweeyaan maadaama kooxdoodu ku maadsaday, balse Cristiano iyo wakiilkiisa xal bay rabaan inay gaaraan. Inkastoo Man United ay leedahay ninku wuu noo joogayaa, laakiin wuxuu isku dayaa Mendes ugu yaraan Ronaldo inuu koox cusub u helo intaanu ka iibsigu ciyaartooyga xirmin. Taas wax qarsi ma ahan. Midda kale, ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta Man United usoo ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Lee Sharpe, ayaa aaminsan Cristiano hadduu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Man United in Man United ay gool badan heli doonto. Ya wuxuu leeyahay hadduu Man United sii joogo, United waxay heli doontaa goolashiisa faraha badan, ilaan seasonka lasoo dhaafo ninka dhali 24 gool. Balse ma malaynayu leeyahay Ronaldo inuu Man United u ciyaari doono isbuuc walba siduu doonayo macnaha. Ya ma malaynayu leeyahay isbuuc walba inuu Red Devils ka heli doono boos joogto ah, anigu ma arkay uu leeyahay. Midda kale, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegayaa marka ilaa hadda inaanu bedelin go'aankiisa inuu ka tago kooxda Red Devils, balse ma haysto koox uu ku biro. Atletico hadda baryahan meelaha warwareegayso, waan arki doonaa in hadduu halkaa maro. Xitaa kooxdiisii hore Lisbon waxay leedahay: "War anaga ku cimamadayna Cristiano Ronaldo oo anagu nagu soo bir," bay leeyihiin, maadaama Ronaldo uu raadinayo kooxuu Champions League u ciyaaro. Ronaldo ayaa ka tegay kooxda taa beriguu yaraa 2003dii si wariyooyinkiis uu soo gaaray, waana soo gaaray 19 sano kadib. Waxaa la filayaa inuu iyagu ku laabto. Haddaba macalinka kooxdaasu, ninka lagu magacaabo Boro, oo 7 sano soo joogay kooxda Lisbon intuu udhexeysay 76dii ilaa 83dii, ayaa aaminsan Ronaldo inay kusoo laabashadiisa Lisbon inay macquul tahay. Wuxuu yidhi: "Waan aaminsanahay Cristiano inuu halkaa imaan doono," buu leeyahay runtii, laakiin Sport ma awoodaa inuu dhaqaalaha Ronaldo ay bixiyaan? Waxaa la leeyahay Ronaldo isagaaba ready xataa uu ahay inuu mushaaraadkiisa dhimo si uu xataa koox u yeesho. Midda kale, Eden Hazardna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay iminka inuu Madrid taageerayaashooda wax tuso ya oo uu wacdareeyo. Waxa uu leeyahay: "Sanadii lasoo dhaafay waan ku faraxsanaa saaxiibadeeda Madrid markay guulo iyo koob la qaadayeen kooxdu, laakiin hadda waxaan rabay inaan Madrid u wacdareeyo oo aniga guulaha Madrid inaan gaarsiiyo baan doonayaa," buuri. Ninka kan oo aan marna Classic ciyaarin tani markuu Madrid yimaaday 2019kii, dhaawac ka bixi waayey, ayaa la filaya inuu ciyaari doono Classicadiisa ugu horeysa subaxnimada maalinta beri ee soo aadan. Ya 2019ka ayuu Madrid yimaadaya, ilaa haddana Classic maanu ciyaarin, laakiin markan wuxuu leeyahay waxaa la rajeynaya inuu kulankan ciyaari doono, wuxuuna ballan qaaday sanadkan inuu wacdarayn doono. Ya wuxuu leeyahay waa soo dulqaatay, uu leeyahay ciyaartooyga kale Madrid iyagoo guulo gaarsiinaya, koob u qaaday, waa kula faraxsanaa wuri, laakiin sanadkan wuri aniga ayaa Madrid lugteeda ku guuleysanaysaa wuri, u wacdaraynaya. Xilli Dani Alves isna uu ku biiray horyaalka Mexico, taas ayaa ka dhigan inaanu Mexico ahayn meeshay ku baxsadaan Brasiliaalku duqoobay hore. Xataa waxaa halka usoo maray Ronaldinho oo 9 bilood halkaas soo joogay, soona joogay kooxda Quintero. Ciyaari waa naga inta.